Qorshaynta qoysku waa nidaam ku saabsan habdhaqanka habboon ee nolosha qoyska, sida kala korinta ubadka. Qorshaynta qoysku waxay faa'iidooyin kala duwan u leedahay dhinacyada caafimaadka hooyada iyo ilmaha yar. Ujeeddada isticmaalka nidaamkani waxaa qayb ka ah in la yareeyo dhibaatooyinka caafimaad ee la soo darsi kara hooyada xilliyada uurka amase dhalmada. Ubadka oo la kala koriyo waxay ilmaha yar u horseedaa in uu helo korriin jidheed iyo mid maskaxeed oo dhammaystiran. Sidoo kale, kala korinta ubadku waxa ay yaraysaa nafaqadarrada ku dhacda ubadka xilliga korriinka ay ku jiraan, iyada oo fursad u siisa in ilmuhu uu helo muddo dheer oo uu naasnuujinta ku dhammaystiran karo. Nidaamkani waxa uu qoyska u horseedi karaa nolol farxad leh oo caafimaad qabta. Fariintan waxaa idiin soo gudbinayaa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo taageero dhaqaale ka helaya Midowga Yurub.